Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada Howraarsan oo si toos idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa iyo saaxiibkay Cabdi Axmed. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle oo aaday fasaxii ciidda, kadibna joojiyey su-aalihii ay weydiinayeen baarlamaankaasi qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah muslimiinta xujayda oo maanta taagan buurta Carafo, iyadoo dad fara badanna ay si weyn maanta dunida muslimiinta u sooman yihiin, islamarkaana Allah ay ka rajeynayaan in ajar uu ugu bedelo soonkooda, xajkana uu ka aqbalo kuwa taagan Carafo. Ciidamada Kenya ayaa lagu soo waramayaa in la qorsheynayo inay kasoo baxaan Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Sidoo kale dad fara badan oo danyara oo ku nool ismaamulka Mandheerana waxaa la guddoonsiiyey xoolo loogu talagalay in ay ciidda udxiyada ay qashaan, iyadoo dhaqaalahaasi ama xoolahaasi ay bixisay mid ka mid ah hay-adaha gargaarka ee kasoo jeeda wadamada muslimiinta. Fanaanka ku heesa afka Carabiga ee Muxiidiin Kaalmooy oo RTN uga waramay waxyaabaha ku qasbay inuu ku heesa afka Carabiga, islamarkaana fankiisa saameynta uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaalida ayuu inooga sheekeyn doonaa. Xubnayaashii wargeysyada iyo waxaa saaka ay qoreenna markii aan gudo galo, wargeyska The Standard ayaa soo hadal qaaday sheekada gabadhii maalin dhoweyd uu waraabuhu ku cunay duleedka magaalada Nairobi, iyadoo oo lagu soo waramayo in xaaladeeda aanay wanaagsanayn. Gabadhaasi waxay ka warantay sababtii ay isku afdhaafeen raggii gaadiidka kusoo gaarigii ay saarnayd kaxaynayay iyo weliba waxyaabaha sababay in kaynta ama duurka gabadhaasi loogu tago, weliba xilli habeennimo ahayd. Kenya oo lagu soo waramaya inay qabatay ku dhowaad 1000 jawaan oo lagu soo waramayo inuu ku jira bariis aan tiya wanaagsanayn oo la sheegay inuu samaysan yahay, weliba saliid gaaraysa ilaa iyo 400 oo kartoon, taasi oo mar kale walwalgelinaysa dadka ku nool dalkan. Ruto iyo Raila way ishadal dhaafeen, sidaasi Nation ayaa qoray. Fadeexadna waxay fadeexadii sokorta ayaa Nation waxa uu leeyahay waxay midaysay xildhibaanada dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Howraarsan uu soo saaray saaxiibkay Cabdi Axmed, ilana soo jeedinayo, waxaana dhinaca farsamada ka qaabeynaya Maxamed, dhinaca kaamirooyinkana waa Bool. U diyaar garoob ah barnaamijka waan idin aanbaqaado. Waa tahay daawadayaal, maqal arag suuban mar kale Howraarsan ayaa daawanaysaan. Qaybihii hore ee barnaamijka waxaa ila fadhiya saaxiibkay Cabdi Axmed. Qodobadii wargeysada iyo waxyaabaha saaka ee qoreen ayaan guda galaya. Cabdi, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Ciidda u diyaar garoobaysaa?
Ha, laakiin wewe utachinja nini? Yani af sawaaxili maxaad qali doontaa berito? Maxaad noo qalaysaa? Maxaad noo loogeysaa?
Horta maxaad jeceshahay in la loogo?
Caadi waa un maaragtay ida un soo maaha mise?
Idahaad ku haysataa soo maaha?
Ha.
Kolley beri hilibaad cuni doontaa, ha kul weli.
Insha Allah.
Oo tahay wargeysyadii waddanka iyo waxyaabaha ay qoreen ayaan jecelahay, Cabdi, inaan guda galo iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn saaka. Wargeyska The Standard waxa uu soo hadal qaaday gabadhii dhowaan meesha geeri go-anka ah saqbar habeennimo looga tagay, islamarkaana dugaagtu ay ka cuntay gacanta bidix iyo weliba isha bidix, iyadoo taa haysana ciidamada booliisku inta u yimaadeen halkaas ay kasoo qaadeen. Sheekada wargeyska sideebo sheekada gabadhan wargeyskan usoo qaaday iyo waxyaabaha uu ka sheegay, maxaanu dadka kala wadaagi karnaa?
Horta wargeyska siduu soo qoray, gabadhan waxay degan tahay Machakos. 27kii bishii aan soo dhaafnay ayay waxay booqasho ugu timid hooyadeed oo degan nawaaxiga Nairobi, xaafadda la yidhaahdo Pipeline.
Aad iyo aad.
Marka waqti dambe ayay hooyadeed kasoo tagtay. Marka bostaajadii maaragtay basaska Machakos u baxaya markay soo istaagtay muddo 5 saac oo habeenimo, bas markay weysay ayay waxay aragtay baabuur tareelo ah oo xamuul sida oo meesha taagan. Darawalkii bay waxay ka codsatay maaragtay inuu ilaa kala barika Machakos iyo Mombasa inuu dhigo. Wuu ogolaaday. Waxay tiri cabbaar markaan soconay ayaa darawalkiiba wuxuu igu yidhi, Dhaladaas biyaha halkaa taalo bal iisoo qabo.
Aad iyo aad.
Marka waxay tiri dhalada markaan saa u taabtay ayaa miyir igu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Marka ma ogide koley nooc min al sixir miyuu ahaa.
Wixii dhacayna ma garan karo.
Ha, wixii dhahaa. Marka waxay soo baraarugtay iyadoo Mombasa joogto.
Mhm.
Waa ilama 400 iyo shii kilomitr markii loo fiiriyo meesha.
I ka talaabto.
Haa. Waxay tiri meeshan maxaa ii keentay? Wuxuu yidhi orod bal magaalada dhinac ka gal. Saaxiib wadday xitaa nawli aan ku laabto isii waxba kuma hay. Marka meel bay tagtay garaaj oo maaragtay tareelo fara badan ha baabuurta waaweyn haa.
Baabuurta waaweyn ee taragyada ay yaalaan.
Marka nasiib wanaag ama nasiib xumo miyaan idhaahdaa, waxay heshay baabuur oo Nairobi u soo socday.
Aad iyo aad.
Marka saddex qof baa saarnaa, dareewalka iyo laba qof oo kale. Marka mid ka mid ah ayaa hal isku qole yihiin, waayo afkooda hooye ayay ku wada hadlaayeen. Gabadhii markii tareelaha ay soo fuushay ayaa waxay istiri qalbigaa ii degay, sababtoo ah qof aan isku afnahay. Ay isku qowmiyad haa.
Dhinaca kale haddii aan u dhigno isku qoomiyad ay yihiin. Mhm.
Marka markii cabaar la soo socday Mariakani markii la soo gaaray ayaa gabadhii lagu yiri adi feeri wax bilaash meesha laguma hayo, waxaa weeyaan adiga waxyaala aan munaasib ahayn baa gabadhii la weydiistay.
Aad iyo aad.
Gabadhii way diiday. Markii dambe arrintii xoog bay aaday, inay xoogaan ayay rabeen.
Hay.
Marka darawalkana baabuurku tartiibiyey.
Mhm.
Marka iyagoo labadan kale gabadha ku mashquulsan ayaa darawalkii control buu arkay.
Aad iyo askari joogto.
Control askari joogto.
Hay.
Markaasuu yidhi albaabka intaad furtaan ka tuura macal baageeda. Adiga gabadhii baa shirka laga tuuray. Marka meesha lagu tuuraa ayaa waxay tahay duur oo maaragtay lagu xanaaneeyo duurjoogta.
Aad iyo aad.
Tsavo baa la dhahaa. Waxaa weeyaan waagii hore waxay caan ku ahayd maaragtay libaax dad cun ayaa joogi jiray.
Hay.
Buugaag badan ayaa laga qoray The Man Eaters of Tsavo.
Aad iyo aad.
Adi alaa ay taxal gabadhii markii gaariga laga tuuray jugtii ayaa way haa.
La meer doorsood.
Markaase waxay tiri mar baan waxoogaa soo yara miiriyeys, markaan soo miiriyeysanaya ayaa waxaan arkay bahal i dul taagan.
Hay.
Marka bahalka kule iyada wargeysyada waxay ku tilmaamayeen waraaba, laakiin iyada waxay tiri wax shabeel camal buu ahaa. Wuu i jiitay marka.
Aad iyo aad. Hay.
Marka gacantuu goostay.
Mhm.
Marka duurka markuu u sii jeedanayay ayay afka furatay. Marka qayladeedii ayaa waxaa maqlay askartii joogtay controlka.
Askarti barta kontaroolada aan ka fogeyn.
Marka haa. Xabaday kor u tuureen, adiga gabadhii way ka soo rideen bahalkii, isbitaal baa loola orday. Hadda waxaa weeyaan waxay la adahay hal il iyo hal gacan.
Iyo hal gacan oo weliba bidixda ah.
Ha.
Cabdow, sheekadan markii ay soo baxday sida wargeyska markii aynu ka imaano oo si guud dalkan Kenya iyo sida dadka u hadal hayaan aynu ka eegno, dadka sidee bay u dareemeen xaaladda noocaan aan maxaa lagu fasiri karay oo dadka qaar ay ku tilmaami kareen?
Aha. Mhm. Ha. Mhm. Horta waxaad moodaa maaragtay dadka waxaa aad iyo aad culays loo saaray, yani gaarigaas waa in la raadiyo, maaragtay dadkii falka ka dambeeya waa in gacanta lagu soo dhigo. Baraha bulshada ayaa maaragtay aad iyo aad arrintan maaragtay cirka isku shareertay. Dad badan ayaa maaragtay arrintan ka naxay, waayo gabadha hadirtan familiga waxayba codsanayeen maaragtay in lagu deeqo wixii biilka maaragtay isbitaalka ay ku bixin lahaayeen.
Aad iyo aad. Hay.
Laakiin waxaad moodaa baraha bulshada maaragtay dadka siday aad iyo aad uga naxeen arrintan ayaa waxaad moodaa inay ka turjumayso in aad iyo aad loo taageeri doono.
Aad iyo aad.
Dabcan anu waxaan aaminsanahay kolley waa un la heli doonaa tareelaha, sababtoo ah xitaa askarta meesha joogta kolley waxay ku xisaabtami karaan baabuurkan aan sii daynay amuu ahaa kii gabadhaas laga tuuray.
Mhm. Aad iyo aad.
Ha.
Waa tahay, weli wargeyska The Standard ayaan dul taaganahay. Waxyaabaha saaka uu qoray sheeko hor leh oo dhinaca raashinka ku aadan ayaa mar kale soo ifbaxaysa, iyadoo dadkan Kenyaankan ay si weyn ula socdeen waxyaabihii la xiriiray sokortii la sheegayay ma tayo wanaagsana.
Ha. Aha.
Waxaa leeyahay 1 milyan oo jawaan oo bariis aan tayo wanaagsanayna ayaa gacanta lagu dhigay iyo 400 oo konteenar ama dhinaca kale haddii aan u dhigno oo saliid aan ayadana midda cuntada loo kariya aan habbooneyn. Bal arrintan sideeba wargeysku u soo qaaday raashinkaasina ciidamada la leeyahay gacanta bay ku soo dhigeen ama dowladda Kenya muxuu ahaa?
Horta wargeyska siduu dhigaya waxaa weeyaan warbixintan waxaa soo bandhigtay waaxda dembi baarista DCI, Directorate of Criminal Investigation.
Mhm.
1 milyan oo loor oo bariis ah ayaa gacanta lagu dhigay.
Aad iyo aad.
Bariiskaasna markiisii hore waxaa laga keenay Pakistan.
Mhm.
Marka warbixinta maaragtay ciidanka booliiska Wuxuu sheegayaa yani 3 sano ka hor ayuu bariiskaas dhacay. Marka waxay sameynayeen dadka maaragtay bariiskaas dalka soo geliyey.
Aad iyo aad.
Markabka isagoo badda weli ku xiran ayaa jawaamo cusub oo maaragtay si fiican loo hagaajiyey ayaa markab kale lagu qaadaya, baddaa la geynayay, bariiskii ayaa lagu bedelayay.
Aad iyo aad.
Marka waa 1 milyan oo jawaan oo bariis ah oo 3 sano ka hor dhacay. Marka isla markaasna waaxda dembi baarista ayaa waxay gacanta ku dhigtay 400 oo containera. Marka containeradas waxaa weeyaan waa min caagan maaragtay 20 laha oo saliidda cuntada ah aan tayadeeda wanaagsanin.
Aad aad iyo aad. Mhm.
Marka waxaad moodaa maaragtay warbixintan camal markii maanta markii ay soo baxdo, dadka waxaa weeyaan koley walaac iyo walwal, haa, walaalo bariiskan xaafadda ii yaalo ma bariis fiican miya ma ha Aad iyo aad.
Ay soo baxdo. Mhm. Walwal baa jira. Makii la sheegayaba.
Mhm.
Waa tahay Cabdi, waxaad moodaa marka laga yimaado sidoo kale wargeyska dadku in ay aad walwal uga qabeen sanadkan ilaa iyo sanadkii hore dhammaadkiisii sheekooyinka la xiriira kontaroolka raashinka dalkan oo la leeyahay habacsanaan baa ku timi oo wadanka waxyaaba fara badan baa soo galay.
Ha. Mhm. Mhm. Mhm.
Sokor baa timi oo tii lalahaa way sumaysneed oo waxaa ku jira itemyo aanan wanaagsanayn oo aan ku habboonayn raashinka in lagu daro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tii baarlamanku ay ka doodeen oo meel adag gaadhay sokortii oo dowladda Kenya ay si weyn ula dagaalantay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda bariiskan baa la leeyahay 1 milyan oo looro bariis baa la qabtay.
Mhm.
Bal in bariiskan uu yahay mid aan habboonayn sidee baa lagu ogaaday? Dowladda Kenyana sidee bay ku sheegtay bariiskan in 3 sano ka hor uu dhacay?
Mhm.
Ma markii uu xeebta yimid baa la ogaaday bariiskan inuu dhacsan yahay, mase dowladdu way la socoto siyaabo kale baa looga war helay sida wargeysku u dhigay?
Mhm. Horta horta wargeyska wuxuu dhigayaa bariiskan in hal bil ka hor gacanta lagu dhigay.
Hay.
Marka bimacnaa hashaa bil aan soo dhaafnay koley macluumaad baa maaragtay baaritaan fara badan ayaa socday.
Baaritaana socday. Mhm. Hay.
Dabcan koley saas ayaa maaragtay lagu ogaaday muddo 3 sano ka hor inuu bariiska dhacay, haa.
Aad iyo aad. Waa tahay, waxaan u imaanayaa wargeyska The Daily Nation isaga ka soo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya.
Ha. Mhm. Aha.
Waxaad moodaa waxyaabaha uu qoray laba sheeko un baynu ka soo qaadan doonaa oo dadka ina daawanayana ayaan la wadaagi doonaa.
Mhm. Aad iyo aad.
Mid waa midan arrimaha siyaasadda la xiriirta ee Ruto iyo Raila u dhaxaysa.
Mhm.
Waxaa la leeyahay hadalla bay isweydaarsadeen. Hadallada isweydaarsadeen maalmihii la soo dhaafay maxay ku saabsanaa?
Horta waxay ahayd jumcihii aan soo dhaafnay ayaa meel tacsi baa la iskugu yimid.
Cafwan, haye.
Ha, wasiir hadda ka hor geeriyooday oo Obocha la dhihi jiray oo deegaanka Kisii ka soo jeeday.
Aad iyo aad.
Marka tacsida iyadoo la joogo ayaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu soo qiseeyey maaragtay arrimihii dhex maray isaga iyo Raila Odinga iyo xulafadiisa waqtigaas ayuu ka sheekeeyey.
Mhm. Ayuu ka sheekeeyey. Mhm.
Oo maaragtay uu xitaa sheegay maaragtay in la isku ogaa xisbiga ODM uu markaas maaragtay ka tirsanaa William Ruto in ay u magacaabi doonaan prime minister ama ra'iisul wasaaraha haddii ay ku guuleystaan, haddii ay ku guuleysan lahaayeen doorashadii 2007-dii.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka Railana meesha wuu ka hadlay, laakiin waxaad moodaa wargeyska siduu dhigayo ayaa waxay tahay horta tan iyo waqtigii Raila Odinga uu heshiiska la galay Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxaa aad iyo aad u soo yaraaday kulankiisa iyo dadweynaha.
Mhm. Aad iyo aad.
Waayo markii uu weli maaragtay mucaarad toos ahaa waxaa weeye goobtan buu tegayaa oo dadkaa isu imaanaya saan buu, laakiin hadda waxaad moodaa tan iyo markii ay heshiiyeen in dad ay uu ku macsuumiyo xafiiskiisa ama in marmar uu wadamaha dibadda aado sida India iyo Koonfur Africa isagoo dowladda matalayo.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa haddeertan in maaragtay siduu wargeyska dhigayo kaarta ayaa haddeertan socota oo ku aadan doorashooyinka 2022 ama 2022-ka.
Mhm. Hay.
Marka Raila Odinga ayaa wuxuu sii waxaa soo batay
Mhm.
kulanka uu dadka la yeelanayo.
Aad iyo aad.
Marka dhowr kulamood ayaa wuxuu yidhi horta aniga Ruto ayaa markii hore aan iraahday jumcihii aanu soo dhaafnay ayaa wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray waqti siyaasiyiinta qaar in ay oggolaadaan in laga raayay ay maaragtay Aysan macangag noqonin, laakiin ha magac muusan sheegin.
Aad iyo aad. Mhm. Ruto. Aad iyo aad.
Marka ja waxaa loo qaatay inuu maaragtay Raila Odinga ku waday.
Waa tahay, xilligii doorashadu ay wadankan ka dhacaysa haddii aynu dib ugu laabano hadaladii uu madaxweyne ku-xigeenka wadankan William Ruto uu dhinaca mucaaradka u jeedinaya, waxaa ka mid ahaa in doorashadan ay ku guuleysanayso Jubilee, waa siduu hadalka u dhigay xilligaas, oo hogaamiyaha mucaaradka naase ka saxraxnaa Raila Odinga uu sheegay inay u dirayaan nasasho fiican oo uu leeyahay da'dii uu isu soo sharaxi lahaa dib dambe looma arki doono.
Ha. Mhm. Mhm.
Sababta mar kale hadalladaasi uu u kormaraya, inkastoo aanu magac sheegin, maxay taa baa la leeyahay?
Mhm.
Ma dagaal hoosoo dhinaca siyaasadda la xiriira baa Raila iyo Ruto ka dhexeeya, mase waxaa jira in Ruto aanu weli sidii madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka isku gacan qaadeen uusan qudhiisa ula dhacsanayn? Maxaa la saadaalinayaa baad is leedahay?
Horta Barrow, waxaad ogaataa maalin dhaweed ay ahayd mar uu yiri Raila Odinga, "I am still in the game," weli dheesha waan ku jiraa.
Aad iyo aad.
Bimacnaa weli waa fiirsanaya 2022 inaan madaxweynenimo isu soo sharaxo.
Ha. Hay.
Laakiin hadallada haddeertan uu Ruto uu ku hadlay iyo hadalladan ay isdhaafsanayeen ayaa waxaa moodaa labadooda inay isu gabanayeen, sababto labadooda way dareensan yihiin culayskuu Raila Odinga leeyahay, Raila Odingana wuxuu dareensan yahay culayska William Ruto leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Socod garta ma?
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa haddeertan maaragtay xitaa baraha bulshada waxoogaa hadallada maaragtay uu ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka ayaa baraha bulshada calaama su'aal laga saaray.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay in layga dhigo ra'iisul wasaare.
Hay.
Laakiin dee dastuurka waqti dastuurka markaas dalka ka hirgelaya waa dastuurkii hore, ma leheen boos oo maaragtay ra'iisul wasaare.
Aad iyo aad.
Marka dadka ayaa calaama su'aasha ayaa waxay tahay, ma wuxuu ka waday in haddii ODM ay ku guuleysan lahayd doorashadaas ay qabsan lahayd in dastuurka wax laga bedeli lahaa si isaga boos loogu hagaajiyo uu noqdo maaragtay ra'iisul wasaare?
Ha. Doorashadu ay qabsan lahayd. Xilligaas ODM kumaanay guuleysan, laakiin waxaa la ogyahay markii Raila Odinga uu isagoo ra'iisul wasaarihii wadankii noqday oo doorashooyinkii 2007, 2006 wixii wadankan ka dhaca la ogaa oo dib loo xaliyey oo Kofi Annankii dhowaan dhimanayay oo Kenyan yimid oo labadii dhinac wada hadashiiyey.
Aad iyo aad. Ha.
Waxaa ogeyd Raila markuu ra'iisul wasaaraha noqday in Ruto uu wasiir noqday.
Ha, wasiirka wasiirka beeraha.
Weliba wasiirkii beeraha, oo watii ay soo baxday maize scandal wixii la oran jiray fadeexadii galleyda.
Mhm. Ha. Mhm.
Waa tii markii dambena uu wasiirnimadii ka tegey.
Mhm.
Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey labadan mas'uul waxaad moodaa inay sii kala fogaanayeen siyaasad ahaan, waana tan sababtay in Ruto uu dhinacan madaxweynaha yimaado Uhuru Kenyatta, isla markii dambena isku olog noqdeenoo ay Jubilee saa ku aasaasantay markii dambe.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Markaan si guud u imaano, ma labadan mas'uulna hadallada isdhaafsanayna inaan dib u eegno, weliba doorashadii xataa aanu ku noqono, hadaladii Raila iyo Uhuru ay isdhaafsanayeen waxaad mooday inay ka yara qallafsanaayeen hadaladii labadan nin ay isdhaafsanayeen Ruto iyo Raila.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Maxay tahay sababta inta badan isku egaaganayaan, weliba ayagoo shalay saaxiibo siyaasadeed ahayd, markaa dib u eegto?
Horta si haddii aad u fiirisid Barro, waxaa weeyaan aniga markii aragti ahaan Ruto hadduu qof taageero si daacad buu u taageeraa, waana nin danihiisa yaqaano.
Aad iyo aad. Haye, waa nin shaqo wanaagsan.
Haddii aad ha waa haddii aad fiirisid 2007dii ninka maaragtay campaignka culus sameeyey isagu ahaa oo maaragtay oo waa tii maaragtay natiijada doorashada la isku qabsaday, waa tii uu maaragtay Raila Odinga laga dhigay prime minister.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yani kolley waxay ahayd bal dadkan hala heshiisiiyo si maaragtay waddankan uusan u burburin.
Haye.
Laakiin waxaad moodaa khilaafka William Ruto iyo Raila Odinga, aniga haddaad i weydiisid, wuxuu ka aas-aasmay duurka Mau ama keynta Mau.
Ha. Haye. Aad iyo aad.
So markuu ra'iisul wasaaraha ahaa ayuu Raila Odinga yidhi waxaan diyaar u ahay inaan
Mau Forest.
Mau Forest inaan difaaco, ilaahay may noqoto maaragtay hanaankayga siyaasadeed inaan ku waayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isdhihi kartaa maaragtay farqigooda markaasuu bilaabmay.
Haye.
Laakiin maalin dhaweed ayay ahayd mar uu lahaa Raila Odinga, inkastoo maaragtay si kaftan ahaan ayaa wuxuu yidhi Ruto hadduu rabo madaxweynenimada dalkani la'aantay ma heli karo.
Ha. Ha. Haye.
Marka waxan waa siyaasad, beriyo beri dambe laga yaaba maaragtay inay iyagoo gacan is haysta.
Aad iyo aad. Raggii oo gacanaha is haysta sidii waxay Harambee House ka dhacay oo kale.
Exactly, aad iyo aad. Aha.
Waa tahay, weli wargeyska The Daily Nation baan dul taaganahay waxyaabaha saaka uu qoray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxa uu leeyahay fadeexadii sokorta waxa ay si weyn u mideysay xildhibaanada dalka.
Mhm. Mhm.
Wargeyska sidee buu sheekadan u soo qaaday, iyadoo weliba dadka Kenyaanka iyo ay ka warhayaan baarlamaanka wixii dhex maray?
Ha. Ha. Horta wargeyska wuxuu soo qaatay horta wargeyska wuxuu aad u soo xusay maaragtay mushaaraadkay qaataan xildhibaanada.
Aad iyo aad.
Waa 1.2 million, 1,200,000. Dabcan koley luluf kalena way leeyihiin.
Markii wadar ahaan la sugayo.
Aad iyo aad.
Hay.
Marka wargeyska wuxuu yidhi dad intaas qaadanayo ayaa sida la sheegayo, waa siduu wargeyska sheegayo, lacag 10,000 ayay maaragtay adduun u maleeyeen.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi aad iyo aad.
Waxaan mudnayn bay hoos u fiiriyeen. Hay.
Marka wargeyska wuxuu leeyahay waa markii ugu horeysay muxaafidka iyo mucaaradka inay midoobaan.
Ha.
Marka waxayna ku midoobeen sidii maaragtay daaqadda looga tuuri lahaa warbixintii ku aadaneed in maaragtay wasiirka maaliyadda uu shaqada ka fariisto, sokortii la qabtay gedi ahaanba maaragtay in badda lagu shubo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa aad loo dhaleeceeyey hogaamiyaha maaragtay mucaaradka oo baarlamaanka ku jiro, John Mbadi.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi uma malaynayna annaka ninkan inuu taageeri doono maaragtay xildhibaanada ka socdo xisbiga Jubilee.
Aad iyo aad.
Inkastoo Jubilee maaragtay siduu wargeyska dhigayo Aadan Ducaale iyo Aadan Ducaale, mudane Aadan Ducaale iyo waxay haystay Kanini Kega oo kasoo jeedo gobolka Kieni oo bartamaha Kenya.
Ay ku dhoodaba is-haysteen. Aad iyo aad.
Marka warbixinta yani bimacnaa waxaa weeyaan waxaa weeye waa musuq maasuqa ku aadanaa sokorta oo mideeyay xildhibaanada.
Ha. Waa tahay, sheekadaas intaas baan uga soo horayaa.
Ha.
Weli sheekooyin xiisale ayaa inoo dhiman. Wargeyska The Star waxa uu leeyahay mooshinada ka dhanka ah wasiirka maaliyadda dalka Henry Rotich waxaa lagu raadinayaa lacago.
Mhm. Mhm. Ha.
Lacagaha ayaa ku raadinaya.
Wallahi koley wargeyska siduu dhigayo ayaa haddana waxay tahay mooshin markii aad soo jeedisid baarlamaanka dabcan waxaa weeyaan
Mooshin kan wax lagu saxaya maaha, waa mooshin isaga lagu dirayo, la leeyahay daaqadda waa in looga saaraa.
ha, isaga lagu dirayo, ha. Marka mooshinka markii aad soo bandhigtid waxay moogtahay baarlamaanka dhowr guddi ayuu ka tirsan, I mean dhowr guddi ayaa maaragtay baarlamaanka maaragtay uu leeyahay.
Uu leeyahay. Aad iyo aad.
Marka guddiga soo bandhigo dabcan xubnuu ka tirsan yahay moogtahay, dad buu ka tirsan yahay.
Aad iyo aad.
Bilmathala waxaan idhaahdaa okay Barrow walaalow meeshaasa ka tirsan tahay saaxiibo, odayga maxaa meesha uga saar rabtaan? Haye, maxaa kugu filan?
Haye.
Sheego lacagtaada.
Waa gorgortan banaanka yaala.
Waa gorgortan.
Haye.
Marka warbixinta saas wey.
Waa tahay, markii loo eego xildhibaanada iyo sida wargeyska sheekadan uu u dhiraandhiriyay, haddii aan hoos ugu sii degno, sidee buu xildhibaanada usoo hadal qaaday, wasiirkana culays ka saaran qudhiisa muu sheegay?
Ha. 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 Mayda kulli dabcan waxaa weeyaan wasiirka culays baa saarnaa haddii reportkaas maaragtay la adopt gareyn lahaa ama baarlamaanka hadduu ansixin lahaa.
Ha.
Kulli waxaa weeyaan isaga iyo Aadan Maxamed waxay ahaan lahayd maaragtay inay ganacsiga inay waxoogaa dhinac uga degaan maaragtay jigooyinka hayaan si maaragtay baaritaanada loo dhammaystiro.
Wasiirkii hore ee ganacsiga. Aad iyo aad. Haye.
Laakiin haddeertan waxaad moodaa waxoogaa maaragtay wax reer waamaha ay yidhaahdaan hamayaaq iyo hanfaraaraq inuu ku furfuran yahay baarlamaanka.
Haye. Aad iyo aad.
Waayo guddoomiyihii afhayeenkii baarlamaanka ayaa waxaa leeyahay baaritaanaha lagu sameeyo dadkii maaragtay lagu eedeeyey inay lacaga bixinayeen iyo kuwii lacagaha qaatay.
Tii la lahaa lacagta waxaan ugu talagalnay xildhibaan aroosa oo gaafkiisana ka qayb qaadanayna.
Ha, ha, ha. Ha, marka hay xildhibaan aroosa horta, laakiin arooskiisi wuu dhacay oo maaragtay arooskiisa wuu dhacay xildhibaankaasi.
Haye.
Waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Aadan Ducaale meeshuu joogay. Laakiin waxaa weeyaan haddeertan waxaad moodaa baarlamaanka maaragtay isaga inuu eega inay isku dhex mashquulsan yihiin.
Haye.
Ha, bal aan aragno.
Waa rag wada shaqeeyo indhaha isku haya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Wargeysyada waddanka Kenya markaa intaa uga imaano, waxaan gelaynaa ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga ee KDF ta.
Ha. Ha, ha. Mhm.
Wargeyska Business Daily waxa uu leeyahay shabakadaasi warar ay saaka qortay in Kenya laga yaabo ciidamadeeda inay kala soo baxdo Soomaaliya sababo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo miisaaniyad ballaaran oo aanay jirin.
Daily, ha. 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 Mhm. Mhm.
Sababaha wargeysku uu ku falanqeeyay sheekadan maxay tahay?
Horta haddii aad fiirisid warbixintan Business Daily ayaa waxay tahay horta ciidanka Kenya oo haddeertan joogo Soomaaliya bishii wuxuu qaataa $1,028.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka laba askarigiiba ahaa.
Askarigii baa intaa qaatay. Hay.
Marka $200 dowladda Kenya ayaa ka goosataa oo canshuur ahaan.
Oo canshuur ahaan baa loo jaraa.
Marka $800 oo u dhigmato 83,000 lacagta Kenya ayuu qaataa.
Hay.
Laakiin lacagtan yaa bixiya? Lacagtan waxaa bixisaa dowladda Kenya ayaa bixisa. Inkastoo siduu warbixinta siday dhigayso ayaa waxay tahay, horta ciidamada Kenya waxay galeen Soomaaliya 2011kii ama 2011kii.
Aad iyo aad. Hay.
Markii sida warbixinta sheegayso, markii ay soo bateen weeraradii maaragtay Al-Shabaab ay ku qaadeen Kenya.
Hay.
Markaas kadib ciidamadana 4,000 bay ahaayeen ciidamada maaragtay Kenya.
Xuduudda berigaa jiiray ee ka tallaabay.
Haa, berigaa joogay. Marka sanad kadib ayaa Qaramada Midoobay ayaa waxay ka codsatay dowladda Kenya in ciidankeeda joogo Soomaaliya uu ku biiro AMISOM.
Aad iyo aad. Hay.
Marka AMISOM markuu ku biiray, waxaa weeyaan masruufka iyo deeqda iyo wax walba UN taa bixinaysaa.
Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay.
Hay.
Laakiin marka waxaa hadda dowladda Kenya waqtigan aan joogno ayaa waxay ka rabtaa UN ta ama Qaramada Midoobay inay bixiso 8.5 bilyan oo maaragtay oo lacagta Kenya.
Lacagtee ah? Hay.
8.5 bilyan. Marka AMISOM, Qaramada Midoobeyna waxay rabtaa ciidamada AMISOM oo Soomaaliya joogo December 2020-ka meel lagu gaaro inay ka soo baxaan oo maaragtay xilka difaaca dalka lagu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
ciidamada qaranka Soomaaliya. Aad ayaad mahadsan tahay, Cabdi Axmed. Khiyaartiina daawanaysaa, qodobadii hore ee wargeysyada barnaamijka ayaynu falanqeynaynay, qadar yar kadibna waan isku soo noqonaynaa inagoo sheekooyinkii kale ee barnaamijka idiin aan baqaadin doona insha Allah. Hayna wararka saaka ee barnaamijka Howraarsan. Malaayiin muslimiin ah oo xujeey ayaa waxa ay saaka taagan yihiin buurta Carafo iyagoo Alle ka baryaya inuu xajkooda ka aqbalo. Maalinta berriyana waxaa la filayaa inay noqoto maalintii muslimiintu ay salaada ciidda Adxa ay dukan lahaayeen. Dad fara badan oo aan xajka maanta joogin ayaa iyagu sooman iyagoo Alle ka baryaya inuu cibaadada ka aqbalo. Malaayiin muslimiin ah ayaa sanadkan xajinaya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ku soo ambabaxaan deegaanka Mina iyagoo u jihaysan doona buurta Carafa, halkaasi oo lagu wado inay ku gutaan mid ka mid ah rugniyada ugu muhiimsan ee xajka. Qabanqaabo xoog leh oo arrintan ku saabsan ayaa socota iyadoo basas looga soo qaadayo deegaanadii la degan yihiin dadkaasi, waxaana isugu tagayaan dhulka barakeysan ee Sacuudiga si ay u soo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan iyagoo iminkaba ku sugan wadanka Sacuudiga. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana la arkayaa ciidamo aada u badan oo mamnuucaya isticmaalka waddooyinka masjidka barakeysan. Saraakiisha ku howlan arrimaha xajka ayaa sheegaya in sanadkan ay labalaabeen dadaalka iyo adeegsiga martida dhulka adeegista martida dhulka barakeysan iminka ku sugan ee duyuufu raxmaanka. Maalinta beriya ayaa guud ahaanba dunida islaamka looga diyaar garoobaya oo dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidul Adxa Almubaarak oo ka mid ah ciidaha ugu waaweyn oo ay leeyihiin dadka muslimiinta. Waa tahay daawadayaal, weli arrimaha la xiriira wararka ciidda ayaynu ku guda jirnaayay. Baarlamanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo maalmihii la soo dhaafay su'aalo weydiinaya qaar ka mid ah golaha xukuumadda ee maamulkaasi ayaa waxaa la sheegay inay fasax galeen waqtigii, iyagoo fasaxaasi uu noqonayo mid ku siman 10 maalin oo xiriir ah. Ujeedaduna waxay tahay in xildhibaanada ay fursad ay kula ciidaan heladooda iyo asxaabtooda ay helaan. Sidaasi waxaa sheegay gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Mudane Cismaan Barre Maxamed. Haddaba warbixin sheekadaasi la xiriirta waxaa magaalada Jowhar barnaamijka Howraarsan uga soo diray wariyaha RTN ee halkaasi Cabdishakuur Shaasha.
Fasaxa oo fasax ciidda aan ku tilmaanay saan hor u sheegnay berito ka bilaabanayaa. Wuxuu ka egyahay bishan waxay ku dhamaataa 31. 30-ka waa maalin Khamiis, waxaa isku imaanaya guddiga joogtada ah si ajandaha baarlamaanka loo diyaariyo. 31-ka waa maalin Jimca, waa iska maalin cibaado. 1-da bisha ayaa waxaa socon doona ajandaha baarlamaanka maalinta Khamiista guddiga uu soo jeediyey.
Ka hor inta aan la fasixin xildhibaanadu waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirada wasaaradaha howlaha guud, Iyo gaadiidka cirka iyo dhulka ee Hirshabelle. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku hormaraya su'aalo weydiinta wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Hirshabelle.
Ma jiraan wax caqabad ah oo ama dad ah ama deegaan ah ama madax kaa sarreysa ah ee wasaaraddaada haysta?
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee federaalka xiriirka uu la leeyahay, xogta iyo mashaariicda iyaga ileen marka hore ay soo bilaabeen, yacni ma la wadaagaan mase dowladda federaalka wasaaraddeeda howlaha guud caqabad ay ku haysaa?
Mashruucan waxaa lagu magacaabaa shaqo abuur, xirfad iyo shaqo abuur. Ka Hirshabeelle ahaan maxaa qoonda aan ku leenahay?
Mararka ay fatahaadaha dhacaan ama roobabka ay da'aanna, waxaa xumaada isu socodka ee tuulooyinkaas. Ma ku qorshaysan tahay in tuulooyinkaas la geersiiyo waddooyin ayagana?
Wasaaraddaada ma u qorshaysan tahay, ma dejisay, yacni wasaaraddaada ma dejisay oo wasaaradda ma u dejisay wax sharci iyo xeer ah oo lagula xisaabtamo, ruqsadahana looga qaado NGO-yada iyo kambaniyada?
Hay'adaha qaar, heshiisyada qaar siday noo sheegeen aad dhahday, siday sheegeen, ma dad kalaa kuula gala mase adigaa la gala heshiisyada?
Sidaan ognahay, wasaaradaha wax mushaar hadda la siiyey malaha ee 8-dii bilood oo madaxweynaha hadda u joogay. Seed ugu qanacday adigoo wasiirkii howlaha guud ah mushaar la'aan inaad ku shaqayso?
Ma kala hadashay madaxweynaha arrinta jidkan in lagugu soo wareejiyo adiga, maadaama aada u xil saaran tahay Hirshabeelle wasaaradda howlaha guud?
Baahida dhabtee dadka oo anfacda waxaa weeye waddada u dhaxaysa Xamar iyo Jowhar, Xamar iyo Jowhar waddada u dhaxaysa, xilliga ay ku soo aadan tahay, haddii caqabada jiraan.
Ay jiraan kambaniyaal danaynayo inay ka shaqeeyaan Hirshabeelle, kambaniyaashaasna ay u baahan yihiin registration in loo sameeyo. Lacagaha registrationka ee laga qaado kambaniyadaas akoonkay ku dhacaan?
Mashruucyada oo biyo-xireennada, mashruuca ee Xawaadley waxqabashadiisa laguma soo daran, balse waa mashruucaasi.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Hirshabelle ayaa ka jawaabay qaybo ka mid ah su'aalihii ay xildhibaanadu weydiiyeen.
Shirkaduhu way ignore gareeyeen Hirshabeelle inayba muhiim tahay inay iska diiwaan geliyaan. Sababtan wareegtada u qoraynay way ka mid ahayd lacagta ka timaado waxaa lagu qasban yahay in accountka lagu shubo Hirshabeelle. Jidka Muqdisho Jowhar, jidka Muqdisho Jowhar, runtii inagu federaalkeenu tuhumaynay, laakiin waa gardarnay. Federaalku lug kuma laha inuu mashruucaasi daaho, maamulka Hirshabeellena lug kuma laha inuu mashruucaasi daaho. Waxaa lug kule waa dowladda Qatar iyo maxay ahayday shirkadaheeda.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa kusoo gabagabeeyey su'aalo weydiinta qaybtan hore ee fasaxa ka horeysay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Hirshabelle, waxaana su'aalo weydiintoodii ay u dhacday.
Lacagta la yidhaaho landline oo civil aviation ku qaado, ma adinkaa danihiina gaaraa ku maareeya mase wasaaradda maaliyadda lagu shubaa?
7 bilood aa wasiir tahay, 7daas bilood maxaa ugu soo wareegi weysay eraboorada ku yaala Hirshabeelle? Uu ka weyn yahay eraboorka weligiis u shaqayn jiray, diyaaradahana ka degi jireen, eraboorka Beledweyne, Ugaas Khaliif airport.
Xaq buu leedahay Hirshabelle inay samaysato taarga gaadiid oo iyada u gaara. Hadday xaq u leedahay, jawaabtu haa tahay, ma ku tala jirtaa inaad noo samida arrinkaas? Waa salaamta.
Waxaan ognahay in maamul goboleedyada ay qaybsadeen 10 10 xubnood oo ah civil aviationka, maamulada kalena ay soo gudbiyeen 10-kii Hirshabeelle. Waxaan maqlaynaa warar ah agaasimihii iyo wasiirkii iyo waxbahaasi wax ka noqdeen.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Hirshabelle ayaa ka jawaabay qaybo ka mid ah su'aalihii ay baarlamaanku weydiiyeen.
Ama Hiiraan oo dhan hadday ii fududaa lahayd, galab walbaan tegi lahaa iyo subax walba. Waana jeclahay inaan tago meel shaqadaydu ka jirtaa, inaan tago waa jeclahay.
Laakiin waxay isku aadaadis badan ay u baahan tahay duruufo adagoo jira in la tago. Waxba soo kordhi mayse, in la shaqeeyaa muhiima. Hirshabeelle, sida aad og tihiin oo maamulada kale ay u yeesheen taargo iyo aqoonsi gaara, aan annaguna u yeelan doonaa. Waa la wadaa howsheedii, waana dhammaad.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Watahay daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodobo uu ka mid yahay waraysi aanu la yeelanay fanaanka Cabdirashiid Muxiidiin Kaalmooy oo ka waramaya fankiisa iyo weliba waxyaabaha ku qasbay in uu ku heysa afka Carabiga iyo sheekooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Mandheero oo dad la gaarsiiyo xoolo, kuwaasi oo ahaa danyar looguna talagalay in maalmaha ciidda ay uga qayb qaataan. Balse marka ugu horeeya waxaynu aadaynaa dhulka Soomaalida Ethiopia. Xubno aan la cayimin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagala laabtay ka mid ahaanshihii xisbiga Soomaalida Etoobiya ee gobolka Soomaalida ee halkaasi, iyagoo la sheegay in dadkaasi lagu soo eedeeyay inay ka dambeeyeen rabshadihii dhowaan ka dhacay dhulka Soomaalida Etoobiya. Xisbiga si rasmiya umaan u sheegin dadkaasi iyo magacyadooda waxa ay yihiin, sida lagu shaaciyey kulan 3 maalmood ka soconaya magaalada Addis Ababa oo looga hadlayay masiirka xisbigaasi iyo weliba geedi socodka siyaasadiisa oo uu doonayo inuu ku hogaamiyo dhulka Soomaalida Etoobiya. Kadib kulan maalmihii ugu dambeeyey uga soconaya magaalada Addis Ababa xubnaha ugu sarreeya xisbiga ka arrimiya dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa la isku afgartay in ka mid ahaanshiyaha xisbiga laga saaro saddex xubnood oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen rabshadihii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee ismaamulka Soomaalida. Shir jaraa'id uu Axmed Shido ku qabtay magaalada Addis Ababa kadib gabagabadii kulankaasi ayuu sheegay in saddexdan xubnood laga saaray guddiga fulinta, halka sideed xubnood oo kale iyana laga saaray golaha dhexe ee xisbigaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xisbiga uu go'aansaday in tallaabo laga qaado cid kasta oo ka qayb noqotay kicinta bulshada iyo rabshadihii dhimashada sababay ee ka dhacay deegaanada ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Waxaa jirta tallaabo xagga sharciga la xiriirta oo laga qaadayo dadka dembiyada geystay intii ay rabshaduhu socdeen, ayuu u sheegay warbaahinta Shide. Laakiin gudoomiye Axmed Shide ma uusan sheegin magacyada xubnaha ay isku darkooda yahay 11-ka ruux ee laga saaray golaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbigaasi. Hadalka wasiir Axmed Shide ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Addis Ababa ay sidoo kale kulan u fadhiyaan guddoomiyaasha 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo shan xubnood ee gobol kasta ugu sarreysa ee xagga maamulka, iyadoo sidoo kale wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Magaalada Mandheerana deegaano hoos yimaada waxaa la guddoonsiiyey dad halkaasi ku nool oo danyara xoolo loogu talagalay in ay maalmaha ciidda ku udxiyeystaan, islamarkaana ay farxadda kula qaybsadaan eheladooda. Axmed Cabdirashiid Xaaji ayaa warkan Mandheera RTN iyo barnaamijka Howraarsan uga soo diray goordhoweyd.
Hay-adda khayriga iyo samafalka ee Qatar Foundation ayaa deeq xoola ah oo loogu talagalay munaasabadda Ciidul Adxaga soo gaarsiisay deegaanada ismaamulka Mandheera. Deeqdan ayaa hay-adda Qatar Foundation usoo wakiilatay hay-adda Kabdo oo ah hay-adda maxalli ah. Hay-adda Qatar Foundation ayaa deegaanada Mandheera ugu talagashay barnaamij ballaaran oo xoolo loogu qali doono dadka danyarta ee ku nool deegaanada kala duwan ee ismaamulka Mandheera uu ka kooban yahay. Maxamed Nuur Xasan waa madaxa hay-adda khayriga ee Kabdo, hay-adda wakiilka ka ah Qatar Foundation. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa deeqdani xoolaha ay hay-adda Qatar Foundation ugu deeqday dadka ku nool deegaanada ismaamulka Mandheera maalinta ciidda.
Maxamed Nuur Xasan Sallo oo chairman Charitable Aid for Peace and Development Organization, lasoo gaabiyey CAPDO, Carabiga haddaa lagu sheegana Almunadama Alkhayriya Lisalaam Watanmiya. Ciid wanaagsan. Charitable waxay partnership la tahay Qadar Khayriya, xafiiskeeda Nairobi ku yaal. Ciidda hadda lasoo dhaafay, sanadka lasoo dhaafay, taqriiban 2000 oo neef ay ku qortay Mandheera. Sanadkaana waxaa loogu talagalay taqriiban intaa ka badan, laakiin hadda waxaan ku bilaabaynaa insha Allah 500 oo neef ood u jeediin hadda inaan diyaarinahayn insha Allahu tacaala. Shantaan boqolna waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan 1000 qoys oo ay ka faa'iidaystaan ciiddii siday maaragta muslimiinta kale ay la ciidi lahaayeen.
Waxaanu ka rajo qabnaa Ilaahay in maaragta cadad kale ayaamu tashriiq yani in badan imaadi doonaan. Marka guud ahaan yani Mandera district ahaan waxaan ka rabnaa taqriiban ilaa 3000 oo neef in maaragta udxiyadan lagu qali doono insha Allah.
Hay'adda Qatar Foundation ayaa horey barnaamij noocan oo kale horey ugu fulisay deegaanada ismaamulka Mandheera ciidihii lasoo dhaafay. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.
Waa tahay, bal markana aynu ka yara nasanno wararkii la xiriiray siyaasadda iyo weliba akhbaaraadkii kale ee dunida caalamka. Markana aan u imaano fanaanka Cabdirashiid Muxiidiin Kaalmooy oo isaga ah fanaan ku heesa afka Carabiga, islamarkaana heesihiisu ay noqdeen kuwa si weyn looga jecel yahay guud ahaanba Soomaaliya iyo wadamada ku hadla afka Carabiga. Heestii ugu horeysay ee caanbaxda oo si weyn loogu aqoonsada waxay ahayd heestii uu ku qaadayey afka Carabiga ahayd "Waxaan ahay Soomaali, waanan ku faraxsanahay, anaa Soomaali oo aftaqar". Tani waxay noqotay in meelo kala duwan oo dunida Carabta si weyn loogu soo jeesto in Soomaaliya, islamarkaana indhaha Carabtu ay si weyn u eegaan Soomaaliya, isbeddelka ka soconaya iyo hadalkan dhalinta wiilkan dhalinta yar codkiisa ka yimi ee dunida si weyn usoo jiidatay. Cabdirashiid muddo waxa uu ku noolaa wadanka Yemen, laakiin markii halkaasi colaadaha ay ka dhaceen waxa uu dib ugu soo laabtay Soomaaliya isagoo sii wata heesihiisii ku aadanaa afka Carabiga. Dhowaan waxa uu soo saaray hees uu kaga hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uu kaga waramaya ammaankeeda oo loo bixiyey Muqdisho Salaam, oo noqonaysa Muqdisho waa nabadgelyo. Tani waxa ay noqotay mid kale oo xiise gaara leh, islamarkaana muujinaysa bilicda caasimadda Muqdisho. Dhowaan waxa uu ka qayb galay bandhig dhinaca buugaagta ah oo ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaasi waxaa kula kulmay wariyaha RTN Haajir Cabdulqaadir, waxaana ugu horeyn uga waramay fankiisa iyo weliba waxyaabaha ku qasbay in heesaha Carabiga uu ku heeso si Soomaalida iyo Carabtu ay isku fahmaan.
Rashiid Kalmooy oo ah shakhsi caan ku ah sameynta heesaha Carabiga, dabcan magaalada Muqdisho ayuu booqasho ku joogaa. Cabdirashiid, waxaa maanta nasiib u yeelatay inaad ka qayb gasho bandhiga carabada buugaagta oo saddexdii maalmood ugu dambeeyey ka socda magaalada Muqdisho. Ka warran jawiga magaalada Muqdisho, heesna waa ku leedahay halkan?
Muqdisho aad ayaan ugu faraxsanahay inaan sanadkan joogo. Xaalka Muqdisho dad badan way la socdaan inuu xaalkii hore inuu ahayn. Aniga markaan Muqdisho sanadkii hore imaanayay, fikrad qaldan aan ka haystay Muqdisho. Waxaan u malaynaya inaan imaanayo meel burbur, meel dagaal inaan imaanayo, laakiin markaan indhahayga ku arkay waxaan soo saaray Muqdisho Salaam. Waa aragteena umalaynaa muuqaalka cusub.
مقدشو سلام، أهلها كرام، نعم أحبها، مقدشو سلام. زاحت الركام عاشت انسجام، زاحت الركام وعاشت انسجام، شبابها بذل فأشرق الأمل، شبابها بذل فأشرق الأمل، مقدشو سلام.
صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها، صومالي وأفتخر.
صومالي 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 وأفتخر، أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid. Heesta kale oo Muqdisho dabcan muuqaal qurux badan ay leedahay, dhallinyaradu aad bay u xiiseynayaan. Sidee kugu soo gashay inaad juhdi intaas leeg aad geliso?
Wallahi heestan markaan arkay, inaga ku arkay dad badan inay leeyihiin yani Muqdisho waa meel la tegi karin. Anigana arkay Muqdisho see tahay hadda, in meel la tagi kara inay tahay, meel oo maxaa la dhahaa, meel nabad leh inay tahay. Xaalka Muqdisho hadda, xaalkan hadda aan joogno, waqtigan hadda aan joogno Muqdisho riyay ahayd inay saan noqonayso, sax soo maahan? 5 sano ka hor Muqdisho saan ma ahayd, maya. Marka SMS ama message aan u gudbinayo caalamka ama adduunka inay Muqdisho sidii hore inay ahayn, Muqdisho inay tahay nabad, Muqdisho inay ka jirto nolol, Muqdisho inay ka jirto shaqo iyo dadaal badan.
Marka koorma kuu dhalatay heestaas inaad abuurto miraheeda iyo inaad alxamiso?
Wallahi fikradda sanadkii hore igu dhalatay, laakiin sanadkaana sameeyey.
Markaad fiiriso heesahaaga oo af Carabi ku samaysay, heestaas leedahay ama sugaantaas leedahay aad bay saameyn u leedahay, adiga ahaanna waa aad baa u jeceshahay oo dhallinyaradana way danaynayaan. Maxaad noogu sheegi karaysaa?
Wallahi Soomaali waftakhir, Soomaali waftakhir, maxaa la dhahaa, aniga markaan sameynayay dareen caadi iga ahayd, ma iga ahayn yani hees samay xitaa ma iga ahayn. Marka koowaad aan duubayay laptop yaraan ku duubay, musica gadaal laga soo saaray, laga soo sameeyey. Ma ila ahayn inay saameyn weyn u yeelanayso. Aniga saameyn igu leedahay, dad badan maxaa la dhahaa, way jecel yihiin Soomaali wa aftakhir. Marka waxyaaba aan soo saaro wax Soomaali wa aftakhir la mid ah ma arkin, yani dhanka oo maxaa la dhahaa, dhanka bulshada iyo dhankayga.
Dadka Soomaaliyeed af Carabiga dabcan wuu ku adag yahay, adigna sida af Soomaaliga oo kale aad ugu heysaa. Ma halka waxaa ku baratay dalkii aad Masar aad ku sugneed sidaan filaayo haddaan qaldaneen, mase markaad Soomaali intaada ka tegin af Carabiga aad baad u bari jirto, meelaha lagu barto waa tegi jirto?
Wallahi horta afka Carabiga dadka Soomaaliga mala isticmaalo badanaa, laakiin aniga fanka wuxuu iga yahay madadaalo keliya ma ahan, waa message gudbis waaye. Marka mar walba markaan heesayga hadaa fiirisid 100% madadaalo ma ahan, message ay leedahay, yani fikrada diraysa haa. Marka aniga afka Carabiga waxaan xoogga u saaraa si aan caalamka u tuso Soomaaliya maxay tahay, Soomaalidii maxay yihiin, Soomaalidii maxay jecel yihiin, Soomaalida muuqaalkooda see waaye. Marka heesa Soomaali aftakhir marka sameynaya haddaa aragti, waxaa ka soo qayb galeen 40 qof muuqaalka. Muqdisho Salaam ilaa 60 qof camal ka soo qayb galeen. Marka inaan tusaa rabaa caalamka inaan anaga saan inaa maxaa la inaan nahay, inaan dhaqanka inuu saan yahay. Marka fankayga waxaan u arkaa inuu ahayn keliya madadaalo, inuu yahay message iyo fan.
Shaqooyinkaaga maxaa kugu dheer fanka marka laga reebo samayntaas? Maxay dadka halla leeyahay, maxay dhihi doonaan ninka uu qarsoonaa shaqadaas buu hayay?
Aniga waxaan ahay sound engineer. Sound engineer mihnadaasaan soo bartay, mihnadaasaan ka shaqeeyaa, aan ku shaqaystaa, studio aan leeyahay. Codadkayga aad maqashiin anigaa gacantayga ku hagaajiyo, qof ma ii sameeyo, dhanka farsamaha codka. Marka taasaan is leeyahay.
Heestan Muqdisho heesta ugu horreysa aad ku samaysaa Muqdisho mase heese kalaa jira hore?
Muqdisho waxaa ku sameeyey Soomaaliya wa aftakhir iyo Muqdisho Salaam iyo hees hadda soo socoto oo waa hees hore aan cusboonaysiiyey oo maxaa la fanaan hore hadda kor u qaaday, waa arday baan ahayo. Saddexdaas hees Muqdishoan ku sameeyey, mid cusubna way jirtaa insha Allah.
Dambe maxaa noogu soo xiraysaa?
Hees mise hadal? Hees. مقدشو سلام أهلها كرام نعم أحبها مقدشو سلام.
مقدشو سلام أهلها كرام نعم أحبها مقدشو سلام. زاحت الركام عاشت انسجام زاحت الركام وعاشت انسجام، شبابها بذل فأشرق الأمل، شبابها بذل فأشرق الأمل، مقدشو سلام.
Waa tahay, heestaasi Muqdisho Salaam waxa uu gabagabo u ahaa waraysigii Haajir Cabdulqaadir oo uu ka qaaday fanaanka Cabdirashiid Muxuudiin Kaalmooy oo afka Carabiga ku heesa, waxaana gunaanad u ahaayeen guud ahaanba barnaamijka Howraarsan oo RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi idinkaga imaanayay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid intii aynu hawada isku arki doonno, dhammaanta iyagoo isku duuban waxaan idin leenahay warsan iyo salaama.